Xamar tegaya, qaar baa Hargeysa tegaya, qaar baa Jigjiga tegaya, qaar baa xisbiya samaysanaya, qaar baa iminka damac qaldan leh, laakiin maynaan diyaar u ahayn kursi. Haddaba maqlaysaa, tii waxay kaliftay markaa inaynu kaadharkii ugu badnaa Somaliland inagu gacanta ku qabanno, aynu ku qabanno. Inanka yare 16 jirkii isagoo cadhaysan buu hadalka Muuse Bixi ka soo hadlaya. Wuxuu leeyahay, maad maqlaynin, indhaha lagu gelayaa buu leeyahy. Islaantiibaa cadhaysan bay soo gelaysaa. Wuxuu leeyahay, maad maqlaynin. Waa telefoonada ugu badan imikay soo gelaya. Saan muxuu leeyahay? Indhaha lagu gelaya. Saan indhuhu maxay tahay? Say ka odhanaysaa, indhuhu waa dah lagu shubto, waa musuq maasuq. Taasaynu yeelnaa. Haddaa maqlaysaa, ma taasaynu yeelnaa? Aragtida taagan iyo filosofiga taagan. Marka dadka maanta joogaa waxay marayaan darajadii ay Habar Awal kursiga ku doonaysay, darajadii ay Habar Jecla kursiga ku doonaysay, ee inanta yar ee reerka u shaqaysaa tiri 50kaygii dollar gabadhaan u shaqeeyay Axmed Siiraanyo ku shubtay. Dal iyo dibad waali iyo miirqab loo kala garan waayay, ee ay beelweynta Habar Awal u fadhiisan weyday, ee beel waliba u fadhiisan weyday. Waana damaca raadinta kursiga ee diyaarka loo yahay. Biyo sare tegayna waa la sugayaa. Hadaa maqlaysaa, waa mawjad iyo daad socda. Sidaa daraaddeed waxa uu Muuse doonayo waxaynu doonaynaa ka muhiimsan. Dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shacbigeenna iyo maatideenna saaka usoo diyaargarowday kursi ee ummadda Somalilandna ay la waafaqday, ee 80% shacbiga reer Somaliland ay isbeddel diyaaru yihiin, cid hor istaagi karta oo walaa commission leh, walaa Muuse leh, wadaa hadal Kaahin ka soo baxa iyo hadal Samaale ka soo baxa iyo hadal Muuse ka soo baxa midna saamayn ku yeelan maayo. Mid allaala mid saamayn ku yeelanaya. Ina Kaahin wuxuu yidhi, muu dhalan ninkii qasab nagaga qaadi lahaa. Anaa kule muu dhalan, qasab diyaar ma nihin. Kibirka iyo hadalka aan meel loo dayin ee doqonnimada ku salaysanna Muuse Biixi iyo agtiinu ka soo baxaa. Annagu se doorashaanu ku qaadaynaa. Haddaba maqlaysaa, doorasho ayaanu ku qaadaynaa, cod baanu ku qaadaynaa, diyaargarow baanu ku qaadaynaa. Isbeddel jibaysan oo mawjadiisa iyo baawarkiisa iyo lacagtiisa iyo qarashkiisa iyo ololihiisa iyo juhdigiisa iyo samirkiisa 33 sano maraya ayaanu ka hortaaganay kadinka madaxtooyada. Kiisana boobi lahaa hooyadii may dhalanin, tii dhalilaydna may dhalan, aabihii hooyadiina ismay guursan. Qabiilku ka dhalan lahaana dunida laguma abuurin, sinjiga iyo qowmiyaddu ka noolaan lahaana adduunka laguma abuurin. Taasaan ku leenahay ninkiina boobi lahaa ee bakhaar dayacan aayar albaabada intuu gurto bagaashka guranaya adduunyada saaka kuma noolaa. Suldaan waxba ma tarayo, caaqilna wax ma tarayo, xisbina wax ma tarayo, laakiin adduunyada saaka kuma noola. Qabiilka uu ka dhashay iyo qoomka uu ka dhashay iyo nationka uu ka soo jeedo, inuu Laurent Gbagbo inuu American yahay weli cidi garan mayso. Ninka saakana odhanaya waa laydin boobay, doorasho maydaan helin, albaabkaa idinka bannaan, bannaankaa taallaan, naftiisuu beenu sheegay. In la riyoodana in la seexdaa ka horraysa. Taasaanu idin leenay, waayo codkeedii iyo dimuqraadiyadeedii iyo ajandaheedii iyo processkeedii intuba waa diyaar. Boobna macnaa ma sameeyo inaad tira 90,000 oo cod baan kaaga horreeya, inaad indha tiraahdo, inaad luga tiraahdo, inaad madax tiraahdo, macnaha doonta u samee. Boob waa boob, dibudhac waa dibudhac, ballan laga baxaa waa ballan laga baxaa. Ayaan laysamaahinin, wixii laga helanayaan laga qaylinin. Anuu ka caban maayo wixii halkaa ka soo baxaa, walaanan ka cabanaynin. Sideed baan la dhasho, hadday sideedu dhintaan hantida Hargeysa ugu badanna waan leeyahay. Haddii sidii Siyaad iyo 91-kii loogu soo noqonayo oo la odhanayo ma diyaaraddii Siyaad baa mar labaad soo noqotay, anigu ka caban maayo. Ilaahay hortiisa iyo dadweynahaba waxaan uga dhaaranaya inaan diyaar ahay. Annaga iyo intaanu dhalanayba dil baanu ku xukumanno, waa dhimanayna. Dadka kanaaca disha daaraha aanu adduunyada ku leenayna hadday dumi waayaan, Ilaahay baaba laalaabaya. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Laakiin diyaar uma nihin doqonnimo, Diyaar uma nihin waxa weeye wax kayru dastuuriya. Diyaar uma nihin waxay ummaddu ku ballantay. Waxaa ku qoran oo ummadayada 33 sano cashuurta lagaga qaadayay waa nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashada leh. Kaara ma wadano, qasab ma lihin, kursigu waa qasab ma lihin. Codka shacbiga ummadda isbedeldoonka reer Somaliland baanu magan uganay, codkayagaanu magan uganay, qarashkayagaanu magan uganay, jeebkayagaanu magan uganay, dastuurka Somaliland ee tacab iyo dhiig iyo ragba naga galeen baanu magan uganay oonu marti uganay, oonu leenahay codka Somaliland ayaanu gogol iyo marti uganaa. Kalsoonideedana waanu qabnaa 99%. Laakiin kiina boobi lahaa dalku ka dhashay weli lama sheegin, dunidaba kuma soo birin. 194 dowladood weeyaano, dunida kumuu soo biirin dalku ka dhalan lahaa. Taasaanu idinku dhaaranayna, idinku kumaydaan dhaaranay oo wallaahiya oo bilaahiya tallaahiya ee dalka xukumaya. Halkuu xukumaya? Xalkee la xukumaya? Miyaydaan la socon inaanay Cire iyo Caddo Guduba reerkan xukumin oo reerku saaka iyagu is xukumo, qadiyadoodu xukunto, dareenkoodu xukumo, shucuurtoodu xukunto, xaqa iyo baatilka kala garanayaan xukumo, midnimadoodu xukunto, aragtidoodu xukunto? Wixii qalad ee commissionka ka soo baxaa ee xukuumadda ka soo baxaa waa wax laga helayo resultiga macluumaadka Somaliland. Guriga Cira waxba ka heli maysaan, guriga Caddo Guduna waxba kasoo heli maysaan, ka Daa'uud iyo kayna Suldaan Madar iyo ka salaadiinta iyo caaqilada iyo guddidana waxba kasoo heli maysaan. Laakiin lix gobol iyo shan gobol shacabkii deganaa guri walba waxaa ka heshaan nina una ninka kale waxba ka siina. Annaguse waan idinku dhaartay inaanu diyaarunay, macluumaadka ka soo baxa diyaar baanuna, laakiin ma aqbalayno oo yeeli mayno doqonnimo iyo hadalkaa lala soo fadhiisto. Hal mid baa innagana inoo taallaa, walaalayaal. Aragtida innaga inoo taallaa waxa weeye, haddaynu nahay bahda isbedeldoonka iyo beeshan caaqilka u hayba, inaan wakhtiga idinkaga lumin hadallada Muuse Biixi. Nin ay saaxiib yihiin ayaa weydiiyey oo yidhi: "Maxay kaaga badnayd 18-kii May inaad tiraahdo heshiiskii baan ka baxo, rag baan xidhxidhaya?" Wuxuu yidhi: "25-kii August ciidankii jabay baan iskaga duwayey, 27 baarlamaan oo xildhibaana meesha u fadhiya xaafadanoo iyo inta kalena iyagaa wato, uu aad iyo buuqaan iska diidaye, wiig hala gagabsanaadaan ereyga." Almacnow, 300 oo ciidan oo ka xidhan oo maxaabiisa iyo kumanaan aakhiro ka jooga iyo 135 gaadi oo ahayd libaaxii dagaalka Somaliland ayaa Muuse Biixi habeen laga qaado. Marka waa inuu erey idinku tuuro. Wuxuuna ka hadlayay khudbad sanadeedkii labada gole ee baarlamaan. Manu idinku odhan maxaabiis baa xidhan, si aydaan isu weydiinin 25-kii August iyo waxa weeye 300 oo maxaabiis oo saraakiilu badan oo ka xidhan iyo meydka ciidanka Somaliland ee haadu cuntay iyo 130 gaadi ayuu ereygan u tuura iyo alhabaabinta ah. Hadalku saaka yidhi Muuse Biixi commission maaha, referee baa yaalla Somaliland. Haddaanay referee lahaynna, dee nin waliba halku xukumaya isagaa u yaalla. Khadka cagaare Generaal Caydiid, anigu khadkayga kaadki sida loo xariiqana waan aqaanaa. Eeg, haddaan gari oolin oon dastuur oolin oon commission oolin oo cid dalka kala saarta aanay jirin, Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, Cirana garle, Muusena garle. Daa maqlaysaa? Generaal Nuuxtaanina garle, Liibaana garle, Generaal Oforena garle, dadku waa wada garle. Nin walba halkuu xukumaya waa garanaya. Haddiise commission uu jiro oo ay dowladi jirto, may ahayn markii koowaad. Bilaa ka soo wareegay, waa bishan bisheedii baynu ku jirnaa, July oo aynu iminka gelayno, waa sanad buuxa ayay noqonaysaa. Maalintii commissionku ku dhawaaqay, isla commissionkaynu saaka ka sugaynaa wax qaldan. Wuxuu commissionku galaaftay qalalaasihii iyo fawdadii Somaliland ka dhacday, waxaana sababay cadaalad darradii, fawdadii, qayru dastuurkii, ismaqiiqii iyo sharci darradii Somaliland. Waxaa galay amniga Somaliland. Marka magaalada Borama laga reebo, shanta gobol ee Somaliland saacad bay gubteen, siduu Kaahin iyo Dabagalaba tilmaameen. Waxay carruurtu la wareegtay saldhigyada. Meydka iyo dhaawaca Somaliland ayaa dhinac walba warmay.
Cadaalad darro salkeed waa hoog. Maalintaasna waxay ahayd maalin adduunyada, dariska iyo intii gudaha ku noolayd ee dibadda joogtay baa yaabtay. Waxay taasi ku dhacday afka iyo hadalka ka soo baxay nin loo doortay, malaayiin dollar la siiyey, loo doortay inuu referee u noqdo dastuurka shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta la xukumi karo waxna xukumi kara inuu kala saaro. Isla ninkii nin leeg ayuu Muuse Biixi doonaya inuu afka ugu rido ereygii shalay tuule afka loogu riday ee ah $5 milyan iyo indho, iyadoo doorashadii 4 bilood ay ka harsantay, khadkeediina ay haysato, inuu hay-addii commissionka shaqada ay qabanayso, gaadhiga ay wadanayso, qaabka ay u qabanayso, wakhtigay ku qabanayso iyo nooca ay tahay inuu guddoomiyaha commissionka Muuse Biixi Cabdi afkiisa kaga dhawaaqo. Doorashada ma qabato xukuumadda Somaliland, dastuurkaa qabta iyo hay-adda madaxa bannaan. Inta kaga soo hagaagta ee leh nidaamka dastuuriga ah ee saxeex leh ee miisaaniyad leh ayay taasi taalla iyadoo maraysa golayaasha. Laakiin xisbulxaakimka talada haya iyo labada xisbee kale iyo ururada gelayaaba waxay u siman yihiin nidaamka commissionka ee madax bannaan. Somaliland hadday commission yeelan weydo, taladaasi waa Caydiidna garle, Generaal Caydiidna garle, Generaal Cali Mahdina garle iyo khadkii cagaarnaa ee magaalada Muqdisho. Muqdisho iyo Hargeysa midna sooma amaahato buuqa, midna sooma amaahato dibudhiska, laakiin ummad waliba waxay ku taliso iyadaa iskale. Waxaan leeyahay hay-adda commissionka, shacbiga reer Somaliland iyo inta dabaaldegaysa iyo ummadda isbedel doonkiiba dhammaantood waxay diyaar u wada yihiin doorasho xor iyo xalaala oo gacantiina ku jirta idinkoo commissioneera. Aragtida idinku aaminsan tihidiin muhiim maaha, cidda saaxiib la tihidiin muhiim maaha, cidda habeenkii idinla faqaysaa muhiim maaha, cidda kiish lacaga idin siinaysaa muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiima inay doorasha ka dhacday Somaliland, sanduuqana sidiisa loo tiriyo. Hadday taasi muhiim kula noqon weydo, ummadda Somaliland muhiim la noqon mayso nabadgelyo iyo inaa commission idinku tihidiin iyo inay xukuumadii jirto iyo inay hay-ado kala madax bannaani jiraan iyo in doorasha dalka ka dhacayso iyo inaanay ka dhacaynin. Nin waliba sida ula habboon ayay ula ekaato xisaabta soo saaraya. Ardaydu markay imtixaanka gelayso, nin waliba jawaabta sidii ay la noqoto aa la tahay unbuu ku qoraa. Hadday aa la tahay, ay idinla tahay inaad ku qortaan afka uu Muuse idiin qorayo ee uu noqday guddoomiyihii komishineerka, waxaan filayaa anigu waxaan qorayaa fartaan doono aa la tahay, adigu waxaad qoraysaa fartaad doonto sidaad maalintii horeba u qortay aa la tahay. Musabix wuxuu qorayaa fartii xalay aa la tahay, Cirra tiisuu qoran doonaa aa la tahay, salaadiintii tooday qoran doontaa aa la tahay. Laakiin annagu haddaanu nay shacbi weynaha beeshan ee 33-ka sano samirka iyo dulqaadka iyo 59-ka heshiis lala galay, waxaanu diyaar u nahay aa la tahay inaan ninku yidhi sinaan mayno aadna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu. Ninku yidhi ay la tahay, annaguna waxaan ku leenahay aana la tahay, taayadaan wadanayna haddaad tiina wadanaysaa. Waxaynu laakiin sugaynaa hay-adda commissionka Somaliland, waxaynu sugaynaa axsaabta iyo ololaheeda, nin waliba wuxuu ku ololaynayo. Musabixi wuxuu yidhi haddii masaajidku wax soo weeraraya bal ka warran ay xabaddu ka dhacayso imaamkii, isagoo markaa ujeeda haddii bal madaxdii wax rogayso adigu ka warran. Haddaba maqlaysaa cayn acdal baa ugu weyn qofkaanay dib ugu soo noqotaa. Muuse, waxaan filaya taasi afkaaga ka soo baxda adoo qabri dul fadhiya. Hadal nin weyne yidhaahda ka ugu xunina waa tuug, kaasina afkiinay ka soo baxda. Waxaa tidhahdeen ummadda Somaliland iyadaa tilmaami doonta cidda u hoolhooshay iyo cidda u xiirtay. Waxaan jecelahay Muusow inaan su-aasha in yar ka jawaabo: yaa Somaliland u hoolhoolay, yaa si Somaliland u xiiray? Somaliland waxay ka koobantahay qabiilo. Midi waa qabiilkaad adigu kasoo jeedaad sheegtay inaad caaqilkeeda tahay mise suudaankiisaad ahayd eed Aga baryaalla baray ka lahayd beeshan suldaankeeda wahayn, caaqilkeeda wahay. Somaliland waxay ka kooban tahay bariya galbeedkii kala jaahilsanaa ee kala aqoonta badnaa. Somaliland waxay ka kooban tahay xoolodhaqata iyo beeraley, oo xoolodhaqatadu ay dadka ka hadhay. Somaliland waxay ka kooban tahay jufooyin iyo qabiilo, oo reeraha qaarkood haddii ay dee kursiga waayaan hablaha aan laga guursanaynin. Somaliland waxay ka kooban tahay jufooyin iyo qabiilo, waxay ka kooban tahay degmooyin iyo gobollo, waxay ka kooban tahay dastuur, nidaam, axsaab iyo arrimo qeexan oo shacbigu ku heshiiyo, heshiis bulshaa oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Maalintaa timi Somaliland waxay ahayd lix gobol. Yaa u hoolay gobolkii Sool? Yaa hoolay? Aniga Ilaahay baa ii hoolo, bidaartan i yeelo, halkan tima igaga yaalla, halkanna tima igaga yaalla. Haddaba maqlaysaan, allihii abuurtay halkan ay joogeen timuu markay joogeen. Tanina waa rabaani. Ee yaa u xiiray intan Somaliland oo ka soo reebay gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed, gobolkii Maroodi Jeex, Tog Dheer? Muusow, Sool meeday? Yaa gaga bannaan iyo garoon ka dhigay? Tani waa rabaaniye, yaa ka dhigay dee? Mee gobolkii Sool? Somaliland qabiilay ka kooban tahay. Nidaamka 33-ka ee Ingiriiska dadka wax loogu qaybiyo, Muuse Biixo, nidaamka 33-ka afar wasiir Hartibaa leh. Afarta wasiiree Harti dadkeedii maye? Waa midh Warsangeliya, saddex Dhulbahantaa sawal may ahaan jirin. Mee qabiilkii wasiiradan lahaa? Mee qabiilkii xildhibaanada iyo baarlamaanka lahaa? Mee axdi dhaqameedkii 4.5 ee Somaliland ku salaysnayd dadkan iyo gobolkoodii iyo ummadii meeda? Yaa u hoolay? Cidda u hooshay waa ayo? Cidda u hooshay waa commander of chiefka, taliyaha ciidanka sare Muuse Biixi Cabdi, iyo taliyaha generaalka ciidanka Somaliland Nuux Taani. Adiguna commander of chief baa tay, isaguna waa major generaalka ciidanka hogaaminaya. Miiska saraakiisha iyo madaxtooyadaada adiga Axmed Muuse Biixi iyo Generaal Nuux Taani. Faysal Cali Waraabe mu hayn guddoomiyaha generaalka ciidanka Somaliland, Cirana mu hayn generaalka ciidanka Somaliland, ururaduna may hayn generaalka ciidanka Somaliland. Adaa u hoolay gobolkii Sool. Yaa yeelay dee? Waa calaamatu su-aal adiga ku hortaagan. Gobolka ayaa diray. Somaliland waxay lahayd libaaxa kaarahood afkaaga ka sheegtay adoo khayriyada ka khudbadaynaya Somaliland oo ay ku hormarayaan kaarihii Lixla keenay, kaarihii Hagarwaafi keenay, kaarihii Mujaahid Hayba Goodhaar keenay, kaarihii ay uu keenay Koodbuur, kaarayaashii ay keeneen Ina Mire iyo waxa weeye Gacma Dheere iyo Axmed Dhagax iyo rag kaloo badan. Kaarayaashii jabhaddii SNM ay taliska kala hadhay Soomaali intii ay kala hadhaysay dowladdii Soomaaliyeed la qaybsaday milatarigeedii intii taallay yaa u hoolhoolay? Ma fiaidhka Cirra saaran yeyba? Ma gaadhiga Xirsi saaran yeyba? Ma tuugtii aad tilmaamaysay baa xadday oo kaarayaashii qaadatay? Miyaa la iib geeyey? Ma bacmushtar baa la geeyey? Xaggeed geysay libaaxii kaaraha? Yaa u hoolhoolay? Adaad generaalka ahaa, major general, commander of chief. Generaal Nuuxtanina waa kugu hogaaminayay, taladana inankaaga wax kaala lahaa. Saddexdiina weeye, Qaabiil iyo Haruun iyo Faro wamanaata saalisata lukhra iyo saddex kale oo iyaguna daaha dabadooda kaala hagayay. Adaa u hoolhoolay, cid kale uma hoolhoolin. Daahir Riyaale Tukaraq buu fadhiyey, Siiraanyana Laas Qoray ayuu habeen soo seexda. Yaan og wax dhaafsiisan seexan karin, oogna bullet proof soo xidhanaya. Yaa u hoolhoolay amnigii Somaliland? Waa Muuse Biixi Cabdi. Dadku iyagaa sax iyo qaladka reer waliba nimaanay ku habboonayn bay keenayaan buu yidhi. Adiga reeriba kuma wadan. Caaqilkii Sacad Muuse inta tiyaatarka qabsatay Hotel Guuleed ayaa sidaad Faysal hooyadii u cayday, isagana usoo cayday, baarataarabuunkaad kala degtay. Suldaan Xasan kadaalik. Markaa beesha ku wadataa waayo ee ku wadatee ku keenta talaa leeday kugu keentay kugu fadhiisiisay may kootaa lagugu xidhay kursiga waana lagu boobay. Saakana boob ma jiro, dadku isku toosa. Waxaa tiri Somaliland yaa la dooranaya. Somaliland waxay ahayd meel dhaqaaluhu dhex wareego, la kala iibsado. Baloorka aad saaka baayacdaana sanad gudihii $90,000 fuulayay.